Ninkaasaa laleeyahay waa Nuur Axmed. War ninkani Nuur Axmed maayo, cid kale u bixiye ilma adeerayaalo. Anigu hal mid baa in oran lahaa, ninkani Nuur Axmed maayo, nin kale u bixiye ilma adeerayaalo. Ninkani Nuur Axmed badana maahe, Nuur Axmedkaa naqaanayna maahe. Maanta hal mid baa inagu codsanaya, Dhulbaantow ninkaa daandaamiya. Commentiga waxaad ku soo qortaa horgalku inuu wacal yahay. Commentiga xor baad u tahay, soo qor horgalku inuu wacal yahay, ku soo qor. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Reer SSC baa saaka u baahanahay. Reer SSC soo dhowaada, soo fadhfadhiista. Adduunyada waxaa ugu xun qof horgal ah oo bilaa faa'iida. Yacni waxaan ka wadaa horgalka gabadha jirkeeda ka ganacsata iyada dee micnaha waxaa la dhahay faa'iido male oo waa sharmuuto. Sharmuutada jirkeeda ka ganacsanaysa iyadu khayrna male sharna male, waa qof dee jirkiisa ka ganacsanaya. Ninkiina Cali Kooraan maanta ku hayaa oo cidlaan heehaabaya qaadaya oo leh raggii maaniga ka harayey, Dhulbahanta maaniga ka haray. Ninkiina Cali Koore ahaa oo wari ku dhacday oo la yasayo oo la bahdilayaan ku hayaa. Ina Cali Koore wari iyo waxaa ku dhacday lama maqal. Ina Cali Koorow masaanaad ahayd, masaanaad ahayd inaadeer. Ina Cali Koore ina sale dabcan reerka uu ka soo jeedo waa reer muctarif ah oo dabcan SSC iyo Dhulbahantaba muctarif ku ah, laakiin ninkani waxa uu noqday condob la isticmaalo marka loo baahdo la isticmaalo, marka kalena la iska tuuro. Waxaan ku tusayaa bahdilaada ku socotaa inuu doqon yahay. Bal ilaa arka.
Somaliland, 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 Somaliland.
Okay, halkaasaan ku joojiyo. Ina Cali Koore waxaa loola dhaqmay si wuxuushnimo ah. Ina Cali Koore Isaaq waxay dhaheen adeer maxaad nagala joogtaa, maxaad mushaharka iyo ku cuntaa, gudaafad gudaafad dhashay baa tahay. Ina Cali Koore waxa uu noqday horgol la isticmaalo, condob loo baahdo marka la isticmaalo hadhowna la iska tuuro. Ina Cali Koorow ileen doqoni dayrkama kacde da'dankay meermeerisa dhankay ka jirtaabay dhaxani kaaga timaadaa. Qofku markuu uu doqon yahay, damiirlaawo yahay, waa noocaas oo kale. Gabadha ama sharmuutada tusaale ahaan waa u maamahaya ina Cali Koore. Sharmuutada toobadeedu waa 2 maalmood ama 3 maalmood. Maalinta labaad way feydataa, markaasay tiraahdaa ilaahay ow tawba, markaasay intay feydatay haddana hawsha gashaa. Ina Cali Koore isagoo jirkiisa ka ganacsanaya ama ah dadka dadka ugu dulisan, maanta saasaa loo bahdilaya. 6dii February 2023 ina Cali Koore hooyadii isaga dhashay baa soo wacday. Waxay ku tiri mataqaan, waxay ku tiri mataqaan, hooyo waa lay duqaynayaa, gurigayga marfac baa ku dhacaya. Hal mid buu ugu jawaabay, wuxuu ku dhahay hooyo hadday taada noqotay waad dhimanaysaa, haddii kalena waa badbaadaysaa. Ina Cali Koore horgal wuu dhaafay, horgalla laguma tilmaami karo, condob baa lagu tilmaami karaa. Condob, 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 condobka inta marka la xaajo guto waa la iska tuuraaye. Ina Cali Koore waxa uu noqday horgalka horgallada ugu liita beelweynta Dhulbaante. Dee horta anu lama yaabayo horgal, horgallo fara badan baa jira. Faratoon baa jira. Faratoon isaga warkiisa daa waa 70 jir khaatuma seeg ah, laakiin ina Cali Koore waxa uu noqday horgalkii ugu liitay Dhulbahante geyiga Soomaaliya soo maray. Waxa uu noqday qofkii ugu dulisanaa, waxa uu noqday qofkii wuxuush wuxuush dhashay ah, waxa uu noqday waxba yahay. Wareedhe ina Cali Koorow, war nin Siyaad Maxamuudaa tahay, nin shirshooraa tahay, nin shirshooro Siyaad Maxamuudaa tahay, nin ugaadhyahan badana ka soo jeedaa tahay, nin waxaa tahay lafta geela badha ah. Ma maanta iidoor iidoorku gumaysanaya, ma maantaad iidoor kabaha u qaadaysa, kabuhu afka ku qaadaya ina Cali Koore. Ina Cali Koorow, ilaahay naga kaa soo qabay, ilaahay naga kaa soo qabay. Qofka sidii ilaahay damiirka horta muxuu u sameeyey mataqaanaa? Damiirka xumaanta iyo wanaagga inuu ku kala garto. Ina Cali Koore sariigan maayo, ceebi ma karayso, indha adaygnimo, indha cadaysnimo.
Ina Cali Korow, bal maanta waxa see dareemaysa hadda? Bal ilma adeerayaalow, horgalka horgallada ugu liita Dhulbaantay Ina Cali Koor iyo Faratoon weeye. Waa laba nin oo shirshooro, Maxamuud Siyaada Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad bay kala yihiin. Waa laba qoodh, dadkoodu asalkoodu meeshay ka soo jeedaan de waa nin Ugaadhyahan Siyaada iyo nin Jaamac Siyaada, laakiin waxa ay noqdeen laba horgol ama laba gondhob oo la isticmaalo. Isticmaalkaa kale xag jira, naagahaba waa la isticmaalaaye, ilan Ilaahay baa halkaa u abuuray, laakiin raggan iyaga oo horgolaabaa la wasaa. Faratoon isaga laftirkiisa daa waa la dhex dhigaa. Ina Cali Korena warkiisa daa, sida naagaha loo wasaa, nin raga oo sida naagaha loo wasayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofku markuu damiirkiisu dhinto waa sida Ina Cali Koor oo kale. Qofka bini'aadanka ah damiirkiisu marka uu dhinto waa sida Ina Cali Koor oo kale. Ina Cali Koore waxba kama sariiganayo, ceebi ma karayso, indha adayg, indha adayg buu wadaa. Qaranka, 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 qaranka. Ina Cali Koorow, walle inaadan qof bini'aadana ahayn. Inadeerow, ummaddii ceebaysay, Dhulbaanti ceebaysay, Ugaadhyahan badane ceebaysay. Niyow inadeer, inaad iska dhimatid baa kuu fiican. Ina Cali Koorow, horgol horgol dhalay baa tahay. Ninkaasaa waxaa la odhanaya ugaadhyahan buu ka soo jeeda. Ugaadhyahan kama soo jeedaan umalaynaya sida aniga ila tahay. Ugaadhyahanku dad caadiyaan ku ogaa, laakiin ninkan oo kale ugaadhyahan ma aha. Ugaadhyahan ma ugaadhyahan dad caadi oo ilmo xalaal aan ku ogaa. Ninkani ilmo xalaalba inuun ahayn baan umalaynaya ani say ila tahay. Calankii yaraa xataa intuu meel cuskaday markuu waayey cid u timi, calankii yaraa ee nijaastahay inta la saaray xatana laga qaaday. Ina Cali Koorow, nin shirshoor, waxaan kuugu dhaaranayaa inaad tahay nin shirshooraa, inaad tahay nin Maxamuud Siyaada, inaad tahay nin Ugaadhyahan Siyaada, inaad ka sii tahay nin Nuur Axmeda, inaad tahay dadka hanti dadka magaalada Laascaanood iskale inaad ka mid tahay, laakiin dullinibaa halkaa ku geysay. Waxaa la dhahay naagta dhilada ah ma towbad keento. Ilahi waxay ilaahu tooba, ilaahu tooba, kabacdi bay haddana rogotaayoo dhilanimadeedii ku noqotaa. Ina Cali Koore, naagta dhilada xataa iyadaa ka qiimo badan, walle iyo bile iyo tale. Naagta dhilada ah iyo Ina Cali Koore, maanta naagta dhilada ah baa la qiimeynaya. Dee Ina Cali Koore maxaa lagu qiimeynaya? Waa waxba yahay, bini'aadanba ma ahe. Qofka bini'aadanka waxbaa lagu qiimeeyaa, kani bini'aadan ma aha. Ninkani bini'aadan noolba ma aha. Ninkaasaa laleeyahay waa Nuur Axmed. War ninkani Nuur Axmed maayo, cid kale u bixiya ilma adeerayaalo. Anigu hal mid baa in oran lahaa, ninkani Nuur Axmed maayo, nin kale u bixiya ilma adeerayaalo. Ninkani Nuur Axmed badana ma ahe, Nuur Axmedkaa naqaanayna ma ahe. Maanta hal mid baa inagu codsanaya Dhulbaantow, ninkaa daandaamiya. Commentiga waxaad ku soo qortaa horgalku inuu wacal yahay. Commentiga xor baad u tahay, soo qor horgalku inuu wacal yahay, ku soo qor. Jaw jaw.